Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, wararka dagaal ee Bariga Dhexe, wararka diblomaasiyadeed, wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo 24 saac oo xiriira duqeymahan kala joogsilayn ku haysa gudaha Israel, iyadoo magaalooyinkii ugu badnaa beegsatay saldhigyo muhiima iyo xarumo ku yaala magaalooyinka Talaabiib, Xayfa, Jerusalem iyo magaalooyin kale oo ka mid a gudaha Israel. Waxaa ku hoobanaya gantaalada Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha daroonta ee dagaalada Iiraan ay ka wado gudaha Israel. Iiraan ayaa sida la sheegay waxaa tan iyo shalay ay duqeymo xooggan u geysanaysaa gudaha Israel, iyadoo u adeegsanaysa gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markii ugu horreysay u adeegsatay ee diyaaradda loo yaqaano Xadiida 110. Talaabiib, Xayfa, Jerusalem iyo magaalooyin kala duwan ayaa gubanaya kadib duqeymo xalay ilaa iyo maanta Iiraan ay ka wado gudaha Israel. Gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyo lahayn ayaa lasoo bandhigay iyagoo burbur xooggan ka geysanaya gudaha Israel, oo weli duqeymaha cirka ay ka wado Iiraan oo si weyn ugu garaacaysa gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhinaca kale, Israel ayaa qiratay in Iiraan ay la soo baxday miciyo libaax kadib dilkii hogaamiyihii Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni. Sarkaal sare oo ka mid ah Israel iyo saraakiil Maraykan ayaa lasoo bandhigay xogta iswadaarsiga, iyagoo si cad u sheegaya in Iiraan muddo yar ay kaga soo kabatay dilka hogaamiyihii la dilay ee Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni, sidoo kalena ay la soo baxday miciyo libaax. Dhinaca kale, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku hanjabay in maalmo gudahooda ay burburin doonaan hubka difaaca xulufada ee kusoo duushay Iiraan ee Maraykanka iyo Israel, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen waxay isku diyaarinayaan inay weeraraan saldhigyada Maraykanka siday ku hanjabayaan, iyadoo laga cabsi qaba in weerarada bartilmaameed ee Xuutiyiinta ay soo gaari karaan saldhigyo ku yaala gudaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah dalalka Jabuuti iyo dalal kale, sida xogta ay tilmaamayso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan Cabaas Aranji oo ku hanjabay inaysan Iiraan rabin wax wadahadal ah iyo xabad joojin ah, taasi cagsigeedana Iiraan ay doonayso in uu bilowday dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, kaasi oo ah dagaal militari sida Iiraan ay ku dhawaaqday. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan ee wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda xilligan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ku hanjabaya in ay dalbanayaan dagaal toosa oo ay la galaan Maraykanka. Sidoo kale, qiimeyn la sameeyey Maraykanka oo 5 maalmood gudahooda dagaalka soconaya ku waayey culayskii ugu xoogganaa ee dhaqaale, iyadoo lagu qiyaasayo in ka badan 3.7 bilyan oo sii maraya khasaaraha xooggan ee gaaray Maraykanka, iyadoo waaxda ee maaliyadda ee howlgallada Maraykanka ay dalbanayaan bilaayin dollar oo hor leh oo lagu kabayo miisaaniyadda, maadaama dagaalku burburkii ugu xoogganaa gaarsiiyey. Maraykanka oo mar kale isku dhiibaya Ruushka, shidaalka Ruushka oo markan Maraykanka hoosgeynaya kadib burburka Iiraan ay u geysatay shidaalkii dalalka Khaliijka. Maraykanka ayaa xayiraadii ka qaaday shidaalkii Ruushka kadib weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalkii shidaalka ee Khaliijka oo burbur xooggan uu soo gaaray. Waxaan kugula wadaagi doonaa madaxweynaha Iiraan ee markaasi Masuud Pezeshkian waxa uu ka hadlay in dalal badan oo ka mida dunida ay Iiraan ku barayaan wadahadalla xabad joojin ah, siduu hadalka u dhigay, iyadoo Masar, Shiinaha iyo dalalkii ugu dhowaa idil markan ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dalbanayaan in Iiraan wadahadal xabad joojin ah ay si deg deg ah markaasi u aqbasho, halka Iiraan ay weli ka madax adeegayso. Waxaan kugula wadaagi doonaa dagaalka soconaya muddada kooban, burburka xooggan ee dhammaan dalalkii Khaliij ka gaaray gudaha Israa'iil oo ku dhowaad 24 saac aysan ka jirin wax dhaqdhaqaaq nololeed ah, xilli gebi ahaanba burbur ka gaaray magaalooyinka Talaabiib, Xayfa, Jerusalem iyo magaalooyin kale ee duqeymo ay ku hoobanayaan ay yihiin kuwii ugu xoogganaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa. Marka horese nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey. Guud ahaan xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ee ugu dambeeyey, Iiraan 24kii saac ee lasoo dhaafay si xiriir ayay duqeymo aan kala joogsi lahayn ugu haysaa gudaha Israel. Iiraan ayaa sida la sheegayo waxaa shalay, xalay ilaa iyo maanta.
Ay duqeymahan kale joogsilayn ku adeegsanaysaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano markii ugu horreysay Xadiida 110 iyo gantaalada markaasi loo yaqaano Khaybar ee Kamjahir 4 oo si weyn ay u bartilmaameedsatay goobo muhiim ah, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Gantaalada clusterka ayaa lagu arkaya xalay iyaga oo markaasi ku hoobanaya magaalooyin badan oo ka mid ah gudaha Israel, sida Tel Aviv, Xayfa iyo magaalooyin kale oo lasoo warinayo in laga maqlay xalay iyo maanta siriga digniinta ee ku aadan xaaladda khatarta ah looga digaya dadka kadib duqeymahan kala joogsiga lahayn ee Iiraan ay ka wado ee gudaha Israel. Magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa ilaa iyo sidoo kale Keek ayaa xalay ilaa iyo maanta dhawaaqa digniinta siriga laga maqlayaa, iyadoo si aan kala joogsi lahayn siriga digniinta uu magaalooyinkaasi uga daaran yahay. Gantaalada iyo diyaaradaha daroonta ayaa si xooggan u burburay, iyadoo gebi ahaanba ay markaasi waxyeelo xooggan gaarsiiyeen gudaha magaalada Tel Aviv. Iiraan, sida la sheegay, waxa ay muddo dheer ee saacado xiriir ah duqeynaysaa gudaha Israel, iyadoo adeegsanaysa diyaaradahan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Xadiid 110 oo ah nooc halis badan, dheereeya, islamarkaana raadaarada iska qariya, iyada oo markaasi u adeegsanaysa diyaaradaha raadaarada ka dhuunta ee daroonta, kuwaasi oo burbur xooggan u geystay, sidoo kalena sababay khasaare xooggan iyo burburka dhismayaal saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa iyo magaalooyin kale oo laga maqlayay digniinta siiriga iyo sidoo kale dhawaqa qaraxyo xooggan oo ah duqeymaha Iiraan ka imaanaya. Dhinaca kale, Israel ayaa qiratay in Iiraan ay la soo baxday micyo libaax kadib dilkii hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Saraakiil sare oo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayaa la soo warinayaa in ay markaasi ka wada hadleen in ay la yaabeen sida Iiraan ay kaga soo kabatay dilka hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, kaasi oo aan wax saameyna ku yeelan, sidoo kalena Iiraan wixii ka dambeeyey dilkiisa ay si deg deg ah kaga soo kabatay. Israel ayaa sheegtay in Iiraan ay ka soo kabatay dilkii hogaamiyahooda Ayatullaahi Cali Khumeyni. Wargeyska Yediot Ahronot oo laga leeyahay Israel ayaa soo xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan Israel oo sheegaya in Iiraan ay haatan ka soo kabatay jugtii iyo naxdintii koowaad ee ka soo gaartay duqeymihii ugu horreeyey ee galaaftay hogaamiyahoodii Ayatullaahi Cali Khumeyni, sidoo kalena jaray xiriirkii ay la lahaayeen hay-adaha dalka iyo guud ahaan dilalka mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa wasiirkii difaaca, saraakiil sarsare, iyadoo saraakiishan ay soo xigatay wargeyska ay sheegayaan in haatan ay Iiraan la soo baxday micyo nibaax oo ay shaqaynayaan nidaamyadeeda difaaca, isku xirka Iiraan ee military iyo guud ahaan awood aysan filayn oo Iiraan ay si toosa markani u heshay, iyadoo dhinaca kale ciidamada kacaanka dalkaasi Iiraan ay shaaciyeen in maalmaha soo socda ay kordhinayaan xaddiga weerarada ay u geysanayaan bartilmaameedyadooda sida ay ku dhawaaqayaan. Dhinaca kale, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa ku hanjabay in maalmaha gudahooda ay burburin doonaan hubka difaaca xulufada kusoo duushay Iiraan, sida uu ku dhawaaqay. Waana ognahay kaydka rasaasta difaaca hawada ee cadowga. Maalmo yar gudahooda saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka waxay noqon doonaan kuwa aan iska difaaci karin gantaalada iyo diyaaradaha daroonteena ee Iiraan, ayuu yidhi sargaalkan sare. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa si toos ugu dhawaaqay inuu doonayo dagaal foolka fool oo ay la galaan Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa yidhi: "Wadahadal ma rabno, xabad joojinna sidoo kale ma doonayno. Dagaalka waxaan doonaynaa inuu noqdo mid bilowda oo foolka fool ah oo aan la yeelano Maraykanka. Waa inaga go'an tahay," ayuu yidhi. "Waqtiga uu dhammaanayo dagaalkana Iiraan keliya ayaa go'aamin doonto. Iiraan waxay diyaar u tahay inay weji ka weji Maraykanka ay dagaal ula gasho. Ciidamada Maraykanka waynu sugaynaa, waxaana leenahay soo dhowaada." Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo noqday qofka Maraykanka markaasi ee sida weyn ee hanjabaadii ugu xoogganayd ugu diraya, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku dhawaaqaya in ay muddo doonayeen dagaalka Maraykanka, sidoo kalena aysan xilligan doonayn wax xabad joojina iyo sidoo kale dagaal, xilli ee markaasi ee Maraykanka dhankiisa uu wajahayo burburkii ugu xoogganaa ee saldhigyadii Khaliijka ee muddada dheer uu dhisayey oo ay ku baxeen ku dhowaad $4 bilyan burburka ay Iiraan geysatay.
Iyo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee si isku mid ah Bariga Dhexe Iiraan ay weli uga wado, taasi oo la tilmaamay inay tahay khasaarihii ugu xoogganaa ee dhaqaale iyo sar u kaca dhaqaale ee shidaalkii Khaliijka oo gebi ahaanba kaabayaashii shidaalka ee Maraykanka uu ku tiirsanaa ee Iiraan ay si weyn u burburisay. Tani oo la sheegay in Iiraan haddii ee dagaalka iyo xabad joojinta la gaaray ay tani ka dhigan tahay guul weyn oo taariikhiya Iiraan, balse Iiraan ayaa ku madax adeegaysa xilligan in weli ay sii wadaysa dagaalka, siday ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sidoo kale waraysi uu xalay bixiyey si lamid ah waxa uu ku sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in dagaal foolkafoola ay la gasho ee dalka Maraykanka, sida uu ku dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu markaasi su-aal laga weydiiyey haddii Ruushka iyo Shiinaha ay si firfircoon markaasi uga caawinayaan dagaalka, waxa uu yidhi mar walba waa ayna caawinayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay sidoo kale haysato taageero buuxa oo dalalka Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha oo ay ka helayso markaasi Iiraan. Dhinaca kale, qiimeyn la sameeyey Maraykanka ayaa shantii maalmood ee ugu horreeyey dagaalka uu socdo culays xooggan oo dhaqaale soo wajahaya, gaar ahaana waaxdiisa maaliyadda ee dagaalka. Maraykanka ayaa in ka badan 3.7 bilyan ee sii maraysa khasaaraha xooggan ee gaaray. Warbixin ay soo saartay Macadka Istaraatiijiyadda iyo Xiriirka Caalamiga ah ee CSIS ayaa muujinaya in dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israel iyo Iiraan ee ka dhanka Iiraan uu ku kacay ee markaasi lacag dhan 3.7 bilyan oo ah 100kii saacadood ee ugu horreeyey, taasi oo ka dhigan ee ku dhowaada 1 bilyan maalin kasta inay ku baxaysay shanta maalmood. Warbixintu waxay sheegaysaa in wax ka yar 200 milyan ay ahaayeen ee miisaaniyadda howlgalladii Maraykanka ee ku bixi jiray markii hore waaxda difaaca Maraykanka, halka ay ku baxday maalmo kooban 3.54 bilyan oo u baahan doonto Maraykanka lacag dheeraada oo Koongareeska laga ansixiyo. Qarashaadka dagaalka ayaa la filayaa inay sii kordhaan maadaama Maraykanka uu u baahan doono inuu bedelo gantaalada difaaca iyo kuwa weerarka loo isticmaalay, iyadoo magdhow uu bixiyo qalabka militari ee la waayey oo ay ku jiraan saddex diyaaradood oo F-15 ah oo la sheegay in lagu soo riday gobolka. Sidoo kale Iiraan waxay gebi ahaanba burburisay nidaamyadii difaaca ee dalalka ee Baxrayn iyo sidoo kale Qatar yaalay, tani oo muujinaysa khasaaraha xooggan ee soo gaaray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba uu saameeyey dagaalka shidaalkii ee dalalka markaasi Khaliijka oo ah burbur xooggan oo Maraykanka uu wajahayo. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu markan isu dhiibay Ruushka kadib burburkii shidaalka ee dalalka Khaliijka Iiraan ay u geysatay. Maraykanka xayiraadii ayuu ka qaaday shidaalka Ruushka saarnayd kadib weeraradii Iiraan ee shidaalkii Khaliijka gaaray. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanka uu xayiraadii kumeelgaarka ahayd uu ka qaaday shidaalka ee Ruushka in dunida markaasi loo iibgeyn kara, gaar ahaan dalalka Maraykanka iyo dalal kale, iyada oo sida loo malaynaya tani ay tahay saameynta dhaqaale ee ka dhalatay dagaalka 6da maalmood socda ee Iiraan. Shidaalka xayiraadda laga qaaday ayay sheegeen inuu yahay shidaalka Ruushka ee tani oo bannaanka keentay sida Maraykanka uu markani u wajahaya xaalad adag. Madaxweynaha Iiraan ee Masuud Pezeshkian waxa uu sheegay in dalalka qaar ay bilaabeen dadaalo dhexdhexaadinaya xabad joojin ah iyadoo lagu qancinaya Iiraan, sida dalalka Masar iyo sidoo kale Shiinaha. Waxa uu sheegay in Iiraan go-aankeedu uu cad yahay, sidoo kale uu yahay mid aargoosi, isagoo sheegay in Masar ay dadaallo wada hadalla ah oo lagu joojinayo dagaalka ay wado, siduu hadalka u dhigay, si la mid ah halka Shiinaha ee dhankiisa markaasi ay dalalkii Khaliijka ku cadaadinayaan in Iiraan ay dagaalka joojiso, iyadoo gebi ahaanba ay tilmaameen in Shiinaha uu xilli hore ee ku guuldaraystay in Iiraan uu ku qanciyo. Tani waxay ka dhigan tahay guud ahaan xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Wixii waray ku soo kordha halkan kagala soco daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, daawadayaal.